الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، خير خلق الله وخاتم الأنبياء وأصبح الصبحي من المتكلمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, waxaanu bilaabaynaa maanta wuxdadii shanaad. Wuxdadii toddobaad iyo tii lixaad waan soo dhammaynay. Wuxdadii shanaad baan bilaabaynaa oo ah fiqi. Wuxdadan waa wuxdadii fiqiga ahayd. Mawduucaan galayna waxa weye almawduuc alfarci, azakaat baan galaynaa. Azakaadka zaka labay u qaybsantahay, zako labay u qaybsantahay: zakaatu lfidri iyo zakaatu lamwaal. Zakaatu lfidriga waa ogtiin, waa tan bisha Ramadaan markay dhammaato laga bixiyo qofka bini aadamka. Waxay ku waajibtaa qof bini aadan muslima. Ha, zakaatu lfitri kama hadlayna marka, waxaanu ka hadlaynaa zakaatu lamwaal, alamwaal alatii tajibu fiiha azakaat wa masaarifiha, iyo qofkii la siin lahaa. Halkaa igala soco marka. الدرس الأول الزكاة. أولا تعريف الزكاة. زكاة maxaa la yidhahdaa? Luqatan, luqa ahaan waxaa la yidhahdaa annimaa'u, korid, waziyaadatu, badnaan. Istilaaxaanna maxaa la yidhahdaa? Xaqun yajibu fii maali lbaaliq nisaaban. Xaqun waa xaq, yajibu lagu leeyahay, fii maali, maalkaasoo, baaliq gaari, annisaaba, nisaab gaari. Nisaab muxuu yahay? Dib baa ugu sheegaynaa. Lilasnaafi athamaaniyati, ha, noocyada sideedda, almansuusi calayha fi kitaab illahi tacala, dadka la siinaya masaarifta waa sideedan qororsa. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi sideedan aayaddaanay ku go'an tahay. Zakaatu lamwaal sideedaanaa siinaysaa. In adeerkay baan siinayaa iyo walaalkay oo geelle baan siisanayaa iyo waxyaalaha baadiyaha ka socda ma shaqaynayso. Sideeddan waa inuu qofku ahaadaa. Inama sadaqaatu, sakada waxaa la siinayaa, lilfuqaraa'i, fuqaradii, walmasaakiini, masaakiintii. Ha, faqiir maxaa la yidhahdaa? Faqiir waxaa la yidhahdaa ninka saddexda waqti aan awoodin. Ha, maskiinna waxaa la yidhahdaa ninka saddexda waqti, laba waqti awoodo, waqti aan awoodin. Ha, waalcaamiliina calayha, iyo kuwa ka shaqeeya sakada, waalmu'allafati quluubuhum, kuwa qalbigooda la soo dumayo diinta Islaamka ku cusub, wa fi riqaabi, kan dee addoonka oo la haysto, waalghaarimiina, midka deymaysanaha oo deynta ka badatay, wa fii sabiili illaahi, kan waddada Alla jihaadka fii sabiili illahi in lagu bixiyo, wabni sabiili, musaafirka reerkiisii ka soo tegey aanan gaarine dhex maraya. Fariidatun waa jaangooyn, min Allahi, Ilahay uu jaangooyey. Wallahu Alle caliiman waa mid ogaal badan, xakiiman falsuubow. Sideeddaa qofood maxay yihiin marka? Alfuqaraa, almasaakiin, caamiliina calayha, mu'alifati quluubahum, fi riqaabi, walghaarimiina, wa fii sabiili illahi, wabni sabiili. Ha, intaa markaa soo xukmu zakaat muxuu yahay? Zakada xukunkeedu waa waajib. Hiya axadu arkaan alislaam alkhamsay ka mid tahay, shanta arkaan alislaam ay ka mid tahay. Waayo ruknu thalith, rukniga saddexaad weeye, bacda shahaadatayni, kadib labada markhaati kac, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Rukniga labaad asalaatu weeye. Fariidatun waa fariida, waajibatun waajiba, bikitaabi illaahi wa sunnatihi, sunnadiis. Qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu leeyahy: wa aqiimu asalaa, salaada ooga, wa aatu zakaa, zakadana bixiya oo la imaado. Qaala rasul rasuulka rasuul wuxuu leeyahay: innaka ta'tii qowman, adigu waxaa u tegaysaa qoom, min ahli kitaab, reer ahli kitaaba, falyakun awalu ma tadcuuhum ilayh, waxa ugu horreeya ugu yaraysa waxa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Fain hum ataacuuka, hadday kaa ajiibaan, tadcuuhum ilayh lidalika, arrinkaas, faclimhum, ogeysii, ana Allaha Ilaahay iftarada calayhi khamsa salawaatin, Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay shan salaadood, fii kulli yowmin walaylatin, habeen iyo maalin kasto. Fainhum ataacuuka lidalika faclimhum, hadday taa kugu adeecanay kaa yeelaan, ogeysii, in Allaha Ilaahay iftarada calayhim sadaqatan, Ilaahay dushooda wuxuu ka dhigay sako, fii amwaalihim, xoolada, tu'qadu, waa laga soo qaadayaa, min aghniyaa'ihim, kuwooda xoogaaga haysta, wa turaddu, waxaa loo celinayaa, ilaa fuqaraa'ihim, kuwooda aan waxba haysan. Alamwaal alatii tajibu fiiha zakaat, xoolaha zakada ay ku waajibaysa maxaa ka mid ah? Kow, addahab. Labo, alfida. Dahabka waxaa la yidhahdaa, dahabka waa taqaanaan. Alfida qalinka. Ha, alnuquud almutadaawala, lacagta dadka dhexmarta, waxyaalaha dadka lagu kala bedesha. Afar, azuruuc walthimaar, ha, waxyaalaha la abuuro iyo miraha. Almawaashi, ancaamta oo maxay yihiin? Geelii, lo'dii, arigii. Almacaadin, macaadinta, dhagaxyada noocyada kale ah iyo waxyaalaha qaaliga sida dhaymanka, luulka, waxaas. Toddoba, curuudu tijaara, ganacsiga, bandhiga ganacsiyeed, dukaamada iyo wax la mid ah, idaa balagat الnisaabu, hadday nisaab gaaraan. Intaas azakaatu naqdayn markaan ka bilowno. Zakaatu naqdayn, naqdayn waxaa loo yaqaanaa adahab walfida loo yaqaanaa. Dahab maxaa la yidhahdaa? Dahabka nisaabuhu 20 mithqaalan wey, 20 culays qaad baa wuxuu ku baxaa sakada. Wa tusaawi xawaali 85 garaam baa lagu qiimeeyaa. Wa miqdaaru zakaa, zakada miqdaarkeeda waxaa fiihi 2.5 wey, waa 2.5% oo min qiimati dahab binuquudi. Ha, qiimahii dahabka la odhan maya dahabkan 2 garaam iyo bar ka soo goo, kadibna hee.
Ku bixi zakada la odhan mayo, laakiin waa la qiimaynaya. Islaantan dahabka ee gadayso ay haysato, dahabka wax laga rabana ma aha kan xulliyaha ah, kan gabadha ee isku qurxisa ma aha oo guriga yaal, ee kan u yaal kayd. 595 wey nisaabkiisa. Asaga waa ka badana kii 85 garaam buu ama oo kan 595 garaam wey. Zakada laga bixinaya miqdaarkeeda maxaa wey? Asagana 2.5 wey boqolkiiba, oo min qiimatiha binnuquud wey, qiimaheeda lacageed wey. Annuquud almutadaawala aan gelaynaa. Marka halkaa waxay kutusinaysaa marka dahabkan anigu aan hayo ma asigaan jarjaraya? Maya, lacag baad ka bixinaysaa, waad qiimaynaysaa. $40 wey, 40-kaa dollar sii kala qiimaynaysaa, maxaa ka soo baxay? 2 garaam iyo bar imisu ka noqonaya? Intaasaa bixinaysaa. Nuquud almutadaawala, lacagta tacriif waxa weye alamwaal, xoolaha, hiya maa sunica min nuquudin, kaasoo laga sameeyey lacag, min macdan, macdana, shilimaadka kuwii ahaa wey, aw arwaaq, kunka shilin iyo lacagta aad haysataa ama doolaarka wey, hayr adahab walfida, waxaan fida i qalin ahayn wey. Miqdaaru nisaab fi doolaar waxa weeye wagayrihi wax la halmaano min alcumalaat alwarqiya. Ha, sidoo kale cumalaat alwarqiya waxaa lahaa sida jeeg oo kale, waxaa ka mid ah warqatu raasumaaliyada oo kale, wax kastoo qiimo goyn karo lacag buu noqonaya. Wahuwa maa yucaadilu qiimatahu 20 mithqaal baa aslan raacinaya min dahabin. Lacagta aan haysto seen saka uga bixinaya? Waxaad saka uga bixinaysaa marka hore lacagtan waxaad fiirinaysaa imise garaam oo dahab buu noqon karaa. Haddii aan lacageeyo, haddaan dahabeeyo, waan dahabeeyey anoo taqdiirinayo, 85 garaam buu noqday. 85 garaam hadduu noqdo maxaan samaynaya? 85 garaam hadduu noqdo waxaad samaynaysaa oo keliya 2 garaam iyo bar lacagta ay noqon karto baa lacag ahaan u bixinaysaa. Ha, min dahabin yusaawi 85 garaam min dahab keliya weys intaa wey. Adaliil qowluhu tacaala: waladiina yaknizuuna adahaba walfida, kuwiina kaydsanaya dahabka iyo fidada, walaa yunfiquunaha, aan ka bixinayn, fii sabiili illah, ilahay dartii u bixinayn, hee sakada laga rabaa. Tacriif curuud tijaara marka, ha, bandhiga ganacsi. Annaga curuud carwaan dhahnaa, carwo waa Soomaali, waa luqa carwo, carwada ganacsiga waa sax. Kulamaa ucidda lilbayc, wax kastoo loo diyaariyey in la gado, washiraayo ama la soo gado, biqasdi rabxi, ayadoo danta laga leeyay maxay tahay? In faa'iido laga helo. Sumiyat bidalika, taa waxaa leeyahay liannaha, maxaa yeelay, laa tastaqiru bal tucaridu tuma tasuulu, faina ataajiru laa yuriidu hadihi silca bicayniha wa inamaa yuriidu ribxiha min annuquud. Ha, waxaan meesha la soo dhigay shaatigan iyo inay ku nagaadaan oo meeshaas ka saarnaadaan oo ku qurux badnaadaan looma dhigin, laakiin in la iibiyaan loo keenay. Haddii la iibinayo marka waa waxaan nagaadaynin. Ha, wax laga doonaya asagii ma la doonmaya, lacagta faa'iidada fuuli doonta la doonayaa wey. Ha, marka curuudu tijaara tashmalu jamiica anwaac alamwaal, noocyo badan ay gashaa, oo maxaa ka mid ah? Sida gawaari baa la kala gadaa, dharkaa la gadaa, supermarket xadiidyadaa la gadaa, wagayraha wixii la halmaala mima ucidda litijaara, wax kastoo loo diyaariyay in la gado ama la soo gado. Xukmu zakaat curuud tijaara, xukunkiisa muxuu yahay? Ilahi wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu unfiquu min alayibaati ma kasabtum. Ha, bixiya wax walba wanaagsan wixii aad kasbateen oo idinku aad haysataan. Shuruud wujuub zakaat curuud tijaara, shuruudda laga rabo wujuub zakaat curuud tijaara maxay tahay? Shuruuddeeda maxay tahay? An tabluqu qiimataha nisaab, dukaanka wax yaal waa in qiimaheeda nisaab u gaaraa. Ha, yuqadaru biqiimati dahab walfida, waxaana lagu qadarayaa qiimaha dahabka iyo fidada, oo maxay tahay? 85-tii garaam dib ugu laabo ama 595-tii garaam dib ugu laabo, kadibna 2 garaam iyo barkii ka bixi. Labo, an yamuru calayha xawl, inay ka soo wareegato xawl. Xawl waxaa la yidhaha sanad, 12 bilood. 12 bilood bishii waxaan ku soo galeen bisheeda kale sakada bixinaysaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin bisha Soomaalidu sakada ay u taqaan in saka la bixiyo. War saas ma aha. 12 bilood waxaan goortay ku soo galeen 12 bilood ka tirso. Saddex, an takuuna mucadadatun litijaara, waa in waxa ay tahay mid loo diyaariyey ganacsi, wadalik bian yaqsiduu atakasub biha, liqowli rasul sal: inama alacmaalu binniyaat. Camalkaasoo la qabanaya waa mid niyadda ka yimid. Shaygan hadduu ganacsi kaa ahayn adigu curuudu tijaara maaha. Kayfiyat ikhraaj zakaat curuudu tijaara, qaabkee loo bixinayaa? Kow, idaa xaala alxawl, haddii sanad ka soo wareego, tuxadidu, waa la xadidaya, wa tusaciru, waa la qiimaynaya, asilcata, badeecadii, almacruudati, ee lasoo bandhigay, lilbeyc, beyc loo soo bandhigay, bisicrihaa, qiimeeda, alxaali, ee hadda joogo, fi suuqi, suuqa. Shaatiyadan iyo dharkan qiimuhu hadda suuqa ka jooga ku qiimay. Uma takhruju zakaat, kadib baa zakada laga bixinaa, minha oo min qiimatiha, ama qiimaheedii, bixasbi ixtijaaji alfaqiir, ayadoo la fiirinaya hadba baahida qofka faqiirku qabo. Qof faqiira oo dhar uu ku tukada haysan hadduu ku yimaado, raashin ha siinine, dharkii sii. Ha, kayfiyata xisaab taajir lizakaat, sidee loo xisaabinaya marka ganacsigan? Ganacsigan sidee baa loo xisaabinaya? Kow, yaquum an yuxaasib maa cindahu min curuudi tijaara, ha, biqiimatiha alxaadir.
Wax kastoo meeshaan yaal baa marka hore la qiimaynaya. Qalabkan meesha ii saaran ama dharkan ama dukaankan sokorta iyo saliidda la qiimaynaya. Qiimaha markaa uu suuqa ka jooga lagu qiimaynaya. Kow, meel dhig taa. Markaa meel dhigo, yudiifu maa ladayhi min nuquudin, waxaa lagu darayaa wax walba uu leeyahay lacag, sawaaun istiqdaamuha, mid la adeegsada ha ahaato, fi tijaara, ganacsi, ama midaan la adeegsan ha noqoto oo kayd ugu jirto. Dukaanka wuxuu yeelan karaa akoon Dahabshiil ama Amal lacag ugu jirto, soo ma? Lacagta dukaanka uu leeyahay iyo tan halkan taalo ku lagu shaqaynayo baad ku daraysaa. Markaad qiimayso qiimihii wixii meesha kuu saarnaa baa waxaa ku daraysaa lacagtii aad u haysay, ha ahaato lacag dukaanka markaa gudaheeda taal ama ha ahaato lacag meel kale u taal. Isku dar labadaasaa isku dartay. Saddex, yudiifu maa lahu min duyuunin yadmanu aadaa'uha. Kadib waxaa lagu darayaa deynta la fili karo inuu helayo, deynta inay gudmaysa la filayo. Deyn kaa maqan oo aada filayn baa jirta. Taada filayn kama xisaabtamayno, tan aad filaysid baad ku daraysaa tiradeeda. Kadib yadraxu min hadihi almajmuuc maa calayhi min duyuun. Kadib majmuuca aad keentay baad waxaad ka jaraysaa deynta adi lagugu leeyahay. Ha, deynta dukaanka lagu leeyahay baad ka jaraysaa. Shan, yakhruju zakaat can ilbaaqi, intii soo hartay aad waxaad ka bixinaysaa zakada. Waaba rubcu lcushr wey. Ha, oo maxay tahay? 2.5 wey, 2.5 baad ka bixinaysaa boqolkiiba. Ha, zakaat lancaam, zakada ancaamta, almawaashi. Ancaam maxaa la yihahdaa? Hiya alibil walbaqr walghanam baa ancaam la yihahdaa. Ha, waa geela, looda iyo ariga. Shuruudu zakaat alancaam maxaa way shuruuddeeda marta? An tabluq nisaab muqarar sharcan. Horta ko waa inuu nisaab gaaraa, tiradii la rabay waa inuu gaaraa. Hadduu geel yahay 5 waa inuu gaaraa, hadduu ari yahay 40 waa inuu gaaraa, hadduu lo yahay inuu 30 gaaro wey. Labo, an yamdi calayha xawl, sanad waa inuu ka soo wareegay. Saddex, an takuunu saa'imatan, xoolaha kuwa la raaco waa inuu noqdaa, la dhaqdo. Wahiya alatii tarcaa fi lkalaa'i mubaaxa mucdama ayaami sana, waa kuwa mar walbo inta badan la daajiyo meelaha mubaaxa ee la ogolyahay. Haddii xoolo lacag la geliye ka hor, hadduu guriga joogo xoolahaagii oo raashin la siinaya sida bini aadamka, saka kaa laguma laha. Ha, ama almacluufatu, tan guri joogga, hadda reer Garow haddaan nahay, macluufa gurigay wada joogtaa, falaa zakaata calayha in kaanat macluufata akthar alxawl. Haba bata, haba ka badato sanadkii, ha ka badato nisaabkii, ha joogto sanad wax ka badan, adee kuu taalaa. Haddee mar guriga joogto loo biilay sida cunuga guriga soo galo, macluufaha lahaa, taas waxba laguma laha. Afar, an takuuna lidari wanasl, mid dhiiqaysa oo la maalaya, tarmaysa waa inay tahay. Walaa takuunu caamilatu fi lxarti wanaxwi, waa inays ahayn mid beeraha lagu fasho. Annaga hadda ma isticmaalan, laakiin dibiyada iyo maaragtay lo'da, geela iyo waxaa lagu isticmaalaa beeraha lagu waxeeya. Kan beerka lagu shaqeeya ama biyaha lagu dhaamiyo, kaa kuma jiro sakada wey. Nisaab geela nisaabkiisa muxuu yahay? Annisaabu alladii tajibu fiihi azakaat alibil waa shan. Faman malaka shan min alibili ah wataxaqaqa fiiha shuruudu zakaati zakiyaha bishaatin waaxid. Ninkii shan neefoo geel haysta, neef ari buu ka bixinaya. Shan neefoo geela haysataa, neef arigaa ka bixinaysaa. Jadwalkiisuna waa kana: yuudaxu nisaabu alibil walmiqdaaru alwaajib ikhraaju minhu. Nisaabkiina uu kuu sheegaya, miqdaarkii laga bixinaya kuu sheegaya. 5 ilaa 9, 5 ilaa 9 waxaa ka bixinaysaa ri. 10 ilaa 14 waxaa ka bixinaysaa laba ri. 15 ilaa 19 waxaa ka bixinaysaa saddex riyaad. 20 ilaa 24 waxaa ka bixinaysaa afar riyaad. Meesha haddii la soo gaar, ri waa dhammaatay. 25 halaadoo geel haddaa haysatid ilaa 35, binti makhaad baa ka bixinaysaa. Haa, binti makhaad waa hal sano jir, 2 sano aan gaarin. Ha, 36 ilaa 45 haddaa gaartid, waxaa ka bixinaysaa bintu lubuun, midda caanaha markaa maaragtay caanaha nuugaysa wey. Ha, 2 sano jir ilaa saddexda gaarin. 46 ilaa 60 waxaa ka bixinaysaa xiqa, mid hooyadaad xaq u lahaatay inay uur qaado, oo maxay tahay? Waa 3 sano jir ilaa 4 sano jir. 61 ilaa 75na jidcaa ka bixinaysaa. Hooyad waa dhashay, 4 sano jir ilaa 3 sano jir ay udhexaysaa iyadana. Halkaa haddaan gala nisaabulbaqraan galaynaa, loodii. Lo'du ayadana maxaa lihi? Zakaatu albaqri waa 30. Faman malaka 30 ra'san min albaqri wajabat fiihi zakaatu, walaa zakaata fima duuna dalik. Ha, waxaa ku horta ogaada, lo'da geela waa ka bedelan tahay. Haddaad 30 halaad oo geelahay oo loo haysatid, 30 sac oo loo haddaa haysatid, waxaad ka bixinaysaa sac kale. Lama ogola ayadoo ari inaa ka bixisa, nafsu shay baa ka bixinaysaa. Jadwal yudax nisaab albaqri walmiqdaar alwaajib ikhraaju minhu. Waxaa ka mid ah nisaab albaqri iyo miqdaarkiisa. Nisaabkiisa muxuu yahay marka? 30 ilaa 39 tabiicun aw musinatun baa ka bixinaysaa. Waa hal sana jir sanadkii labaad u socoto, ama dibi ha ahaado ama sac ha ahaado, ha, ama weyl ha ahaato. 40 ilaa 59 maxaa ka bixinaya? Musinaa ka bixinaysaa. Ha, 2 sano jir ilaa labadii sana u dhammaatay, sanadka saddexaad u socotaa wey. 60 ilaa 69 tabiicaani, Laba hal sano jir sanad dhamaystay, sanadka labaad u wada socoto. 70 ilaa 79na tabiicun wa musinatun, laba kala kaan baa ka bixinaysaa, mid 2 sano u dhammaysantay, sanadka saddexaad u socotay, midna hal sano u dhammaysatay, sanadkii labaad u socda wey. Nisaab alghanam, marka ghanamka nisaabkiisa muxuu yahay? Nisaabu zakaat alghanam waa 40. Faman malaka 40 shaatan ikhraaj zakaatuha shaatun waaxida, walaa zakaata fiima duuna dalik. Ha, adiguna haddaad ari aragto, digaagad baa laga bixinaya oran mayside, arigu arigaa laga bixinaya oo ariga soo 40 neef oo ari haddaa haysatid, neef ari baad ka bixinaysaa. Ha, jadwalkiisa asigana waa kana: 40 ilaa 120 ribaa ka bixinaysaa, 121 ilaa 200na laba ribaa ka bixinaysaa, 201 ilaa 300na saddex riyaadaa ka bixinaysaa. Asiga sakada kuma baxdo muciibun, mid ceebaysan, walaa haramun, mid waayeelo duqoo dhacdoon dhalaynin, walaa hee mashiibun, ha, walaa taysun dheh, ha, iyo orgi ma ku baxdo sakada. Markaad bixinaysa rida, orgigaan soo qabanaya reerkaan siinaya ma wax tarmaya, waa inaa reerka siisaa wax taraya wey. Marka wixii markaa ka dambeynaya boqolkiiba neef ariga ka bixinaysaa. تعلم نصاب المقدار الذي إذا وصل إليه المال تجب فيه الزكاة. نصاب waxaa la yidhahdaa miqdaar alladii kaasoo idaa wasala haddii gaarta ilayhi almaalu xoolaa gaarta tajibu fiihi zakaat, oo muxuu ah? Waa 40kii sida ay soo sheegnay, 30kii iyo shantiiba. Xawl, alxawl maxaa lahaa? Muruur sana alqamariya kaamila wey, sanadkuu soo wariyay. التقويم. عرف الزكاة لغة وشرعا وكو. ما حكم الزكاة في الإسلام؟ اذكر دليلا. لبو. ما حكمة من الزكاة وما هي الأموال التي تجب فيها الزكاة؟ أفر. اذكر أربعة من مصاريف الزكاة. شن. عرف النصاب والحول. لح. ما نصاب البقر والغنم والإبل والذهب والفضة؟ Intaas ayuu cashirkaynu ku egyahay. Wabilahi towfiiq, wasala calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Cashirkayga koowaad wuxdadiyadii shanaad buu ahaa. Ardayda subscribe in sha Allah.